Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Taxilu waxaa xalaal naqanayso khidbatu khaliyatin, naag maran doonashadeeda ah xalaal naqanaysa, can nikaaxin, nikaax xaggiisa ka maran, wa ciddatin, wa can ciddatin, ciddo xaggiina ka maran doonashadeeda ah xalaal. Laa tasriixun, cadeen xalaal ma aha, limuctadatin, too ciddo tirsanayso xalaal ma aha. Laa tasriixun, cadeen xalaal ma aha, limuctadatin, too ciddo tirsanaysa loo caddeeyo xalaal ma aha. Walaa taxilu yaxilu xalaal ma aha tacriidun, sarbeeb, lirajciyatin, rajciyatoo loo nisbeeyey loo caddeeyo, yacni loo sarbeebo xalaal ma aha. Wayaxilu tacriidun, sarbeeb ah xalaal ah. Micnuhu naag ciddo tirsanayso in loo sarbeebo xalaal ma aha. Wayaxilu tacriidun, sarbeeb ayaa xalaala, fii ciddati wafaatin, geeri tu ku ciddo tirsanayso loo sarbeebo xalaal waa. Wakadaa libaa'inin, tubaa-inta iyadana loo sarbeebo waa la mid, fil adhaari haddan qaban. Wa taxrumu khidbatun, doonis ah xaraam ah, khidbadaasoo calaa khidbati man, man doonashadiisa korkeeda ahaa, mankoo surixa la caddeeyey, biijaabatihi, manka ajiibidiisa la caddeeyey.
Ilaa biidnihi, manka idankiisa mooyaane. Fa in lam yujab, haddii aan la ajiibin manka, walam yarudda, aanaana la celinin, lam taxrum ilkhidbatu, doonista xaaraam ma fil adhaari haddaan qaba. Waman qofkii mankoo ustushiira manka laga shoor weydiiyo, fii qaadibin, fii amri khaadibin, ku wax doonanaya amarkiisa dhexdiina loogu shoor weydiiyo, dakara manka masaawiyahu, shaqsigaasi xumaanyaashiisii wuu xusayaa, bisidqin, run uuna ku xusayaa. Wayustaxabu, waxaa la sunaynaa, taqdiimu khudbatin, doonis horumarinteediyaa la sunaynayaa, qablal khidbati, doonista ka hor la horumariyo khudbada, wa qabla caqdi, caqadka ka horna in la horumariyo aa la sunaynaya. Walow khadaba alwaliyu, weliga hadduu khudbeeyo, faqaala azawjuna uu yidhaahdo aqabilta nikaaxa, markii la yiri qabiltu nikaaxaha inuu yidhaahdo meeshii laga rabo alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, qabiltu nikaaxaha uu yidhaahdo, saxa nikaaxu, nikaaxa waa ansaxaya. Alxamdu maha lilaahi, ilaahay oo u sugnaaday, wasalaatu naxariis calaa rasuulillaah, rasuulka ilaahay korkiisii ha ahaa, sala allahu ilaahay calayhi, rasuulku dushiisa u naxariiso, wasalama, ilaahay ha nabadgeliyo. Qabiltu nikaaxaha, nikaaxeedii waan aqbalay uu yidhaahdo, saxa nikaaxu, nikaaxa waa ansaxaya, cala saxiixi haddaan qabo. Bal yustaxabu dalika, dikrigaasi waa bala sunaynayaa uu qabo alimaamu Raafici. Qultu, waxaan leeyahay, asaxiixu raajix, laa yustaxabu dalika, dikrigaasi ma la sunaynaayo. Wallaahu ilaahay aclam, alihi og waa. Fa in dhaala adikru, xuska hadduu dheeraado dikrigaasoo alfaasilu bayna aliijaabi iyo walqabuuli kala bixinayo curfan waa, lam yasixa nikaaxa, ma ansaxa. Wuxuu yidhi taxillu khidbatun, doonis ayaa xalaal naqanayso, taxillu khidbatu khaliyatin, naag maran doonashadeeda ayaa xalaal ah, can nikaaxin iyo wa ciddatinba ka maran, naag nin qabo aanan jirin, ciddana aan ku jirin in la doonto, doonashadaasi waa xalaal. Laa tasriixun, caddeyn xalaal ma aha, limuctadatin loo caddeeyo naag ciddo tirsanayso in la yidhaahdo oo rajciye ah, lirajcatin haa limuctadatin loo caddeeyo xalaal ma ah. Naag cidda ku jirto in adiga aada doonato adan ku doona aad tiraahdo markaas xalaal ma ah. Walaa yaxilu tacriidun, sarbeebna xalaal maa, lirajciyatin, too rajciye ah loo sarbeebane sarbeebkaasi xalaal ma ah. Wayaxilu tacriidun, sarbeeb ayaa xalaal ah, fii ciddati wafaatinna loo sarbeebo naag ninka ka dhintay cidda ku jirta 4-tii bilood iyo 10-ka maalin tirsanayso inaad adiga u sarbeebto iska xalaal waa al markaan anile waayo iyo waxyaaba noocaas inaad tirahdid oo kale. Wakada libaa-inin waa lamid tu baa-intay oo saddex dalqaad lagu furay in loo sarbeebo waa la ogolyahay iyadoo ciddada ku jirta fil adhaari haddan qaba. Wa taxarumu khidbatun, doonis aa xaaraam, khidbadaasoo calaa khidbati man doonistiisa korkiisa ahaa, mankoo surixa manka ijaabatuhu, manka ijaabadiisa la cadeeyey, ilaa biidni manka idankiisi mooyaane. Waxaa xaaraam ah naag nin doontay oo in la siiyeyna la caddeeyey, gabadhaadan rabaa waa ku siiye la yiri, In haddana qof kale uu tago uu ku dul doonto xaaraam waa, ilaa biidni ninkaas doontay idankiisa mooyaan. Hadduu asaga baabkeeda goona waa ana maalin hore waa doontay waana leesii kowdhe, haddana waa ka baxay, haddaa rabto waa doonan karta hadduu ku yidhaahdo, markaas nabad waa. Fain lam yujab, manka haddii aan la ajiibin, walam yarudda, aanan la celin, gabadhiinan doonayaa buu yidhi, waa ku sii mana la dhihin, waa kuu diidin maba la dhihinba, lam taxarum, khidbada xaaraama, markaas waa doonan kartaa fil adhaari haddan qaba. Waman qofkii mankoo ustushiira manka laga shoor weydiiyey fii khaatibin ku doonanayay amarkiisa dhexdii looga shoor weydiiyey, dakara manka masaawiyahu shaksiga xumaanyaashiisii waa xusaayaa. Nima wuxuu doonayaa qof inuu mucaamalo uu la sameeyo uu doonayaa mathalan, ama gabar buu doonayaa oo kale. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war ninkaas adi asiga isku dhowe, ama haddii aad gabar aad tahayna adi heblaayo adinkaa isku dhow, marka alxamdulillahi armeel hoos wax iiga sheega uu ku yidhi. Waad og tahay oo dhabta aad sheegaysaa, oo xumaan hadduu leeyna waad sheegaysaa, wanaagiisna waad sheegaysaa. Waa xanna ma ah, dembina ma ah, ya waa lagula tashaaday. Ninkaa wanaagga iyo wanaaggaana wuu leeyahay, xumaantaas iyo xumaantaasna waa leeyahay, aday kuu taalaa marka runtaad u sheegaysaa. Haddii nin gabar doonanayo uu ku yidhaahdo heblaayo heblaayo adii adigaa saaxiib ahee inan doontanna doonayaahe armeel hoos wax iiga sheeg, wuu kuula tashta macnaha. Wixii dhabta ah aad sheegaysaa macnaha, ood gabadha adiga aad ku taqaanid u sheegaysaa, saas weeye, si loogu digtoonaada macnaha xumaantii, saas weeye. Waman ilan qofka adiga kula tashaday san wax ka yeela ku yidhi qof adiga ku aaminay waa qof ku aaminayna marka mala khayaani karo, waa mala khayaani karo. Yaa waxaanan doonay inaan kula tashtaan rabaa ila tal qofka haduu ku yidhahdo qof ku jecelo adiga ku aaminay waa qof ku jecelna mala xumeeyo, qof adiga ku aaminayna mala khayaano. Wixii runtaad u sheegaysaa macnaha u sheegaysaa. Waman qofkii ustushiira manka fii khaatibin fii amri khaatibin looga shor weydiiyey, dakara manka masaawiyahu shaksigaas xumaanyaashiisii uu sheegaya, bisidqin runbowna ku sheegaa oo inuu been sheegaya ma. Wayustaxabu taqdiimu khudbatin, khudba horumarinteedii alla sunayna qabla alkhidbati doonista ka hor. Inta gabadha uu qofka doonanin ka hor khudbuu aqrinaya. Khudba markuu aqriya kadib wuxuu leey marka gabadhiinaan doonayaa macna. Wa qabla alcaqdi, caqadka ka hor in la khudbeeyana waa la sunaynayaa. Waa nikaaxa markii loo fadhiistay inta nikaaxa aan la guda gelin waa la khudbeynaya, kadib waa markaanan caqadka u dhacayo. Walow khadaba alweliyu, weliga haddii uu khudbeeyo, faqaala zawju, zawjkuna uu yidhaah, weliga waa khudbeeyo, markaasaas usoo dayanay sigade qabilta aqabilta nikaaxaha aa lagu yidhi. Meeshii laga rabay qabiltu nikaaxaha inuu yidhaahdaa wuxuu yidhi alxamdu lilahi, ilaahay amaad u sugnaa, wasalaatu nacrad calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, qabiltu. Markaasuu yidhi saxa nikaaxu, nikaaxa waa ansaxaya, qabiltu nikaaxaha ayuu yidhi cala saxiix haddana qaban. Bal yustaxabu dalika, dikrigaasi waaba la sunaynaya. Raafici saasuu leeyahay, asaga sunnaba waaye macnaa alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli sal alay wasalam qabiltu nikaaxa inuu yidhaahdo sunnaba waaye. Muxararka saasuu ku qoranya, muxararka saasuu ku leeyahay waa Raafici. Qultu waxaan leeyahay asaxiixu sida raajixa ah laa yustaxabu dalika, dikrigaasi ma la sunaynaayo. Wallaahu ilaahay aclam alihi ogwa. Fa in dhaala dikru, dikriga hadduu dheeraado, dikrigu alfaasilu bayna aliijaabi waalqabuuli, iijaabkii qabuulka u dhaxeeyo, curfan caadaanna uu ku dheeraado, lam yasixa nikaaxu, nikaaxa ma ansaxaayo. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saaray waa. Inamaa wax kale maaha yasixu nikaaxu, nikaax ayaa ansaxaya biijaabin, iijaab ayuuna ku ansaxaya, sugid waa. Wa huwa iijaabka zawajtuka, aniga waxaan kuu guuriyey waa fulaanata ayaan kuu guuriyey waa.
Ow ankaxtuka ibnatii fulaanata ah aan kugu nikaaxay oo kale waa. Labadan eray buu nikaaxa ku ansax sidiisa banaan, sheekhana waa tilmaami doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa walaa yasux ilaa bilafdi taswiiji aw alinkaax bes buu ku ansaxayaa. Wa qabuulin, wa biqabuulin uu ku ansaxayaa aqbal. Wadalika bian yaquula azawju, ninka inuu yidhaahdaba waayo zawajtuka, aniga waan kuu guuriyey, ow ama nakaxtu, tazawajna, tazawajtu waan guursaday, ow ama nakaxtu waan nikaaxsaday inuu yidhaahda waay ninkaa dhahaa, ow ama qabiltu nikaaxahaa, gabadha nikaaxeediyaan aqbalay inuu yidhaahdo, ow taswiijahaa, imra'ada taswiijkeedii aqbalay inuu yidhaahdo. Waa wayasixu taqadumu lafdi zawji, ninka lafdigiisa horumarkiisiiya ansaxa, cala alwaliyi, calaa lafdi lwaliyi, weliga lafdigiisa korkiina uu ka hormaro. Walaa yasix nikaax ma ansaxayo ilaa bilafdi tadwiiji, guurin lafdigeeda mooyaane, aw ilinkaaxi, nikaax lafdigiisa mooyaane. Wayasixu nikaax waa ansaxaya bilcajamiyati, bilugati alcajamiyati, luqada cajamtada iskaga ansaxa, Soomaaliga xitaa fil asaxi haddaan qaban. Laa yani bikinaayatin, kinaayo kuma ansaxaya qadacan, khilaaf la'aan. Walow qaala weliga hadduu yidhaahdo zawajtuka, hadduu yidhaahdo waan kuu guuriyey, faqaala zawjka uu yidhaahdo qabiltu, waa aniga hadduu yidhaahdo, lam yancaqid, nikaaxa ma guntamaayo cala almadhabi haddan qabano. Walow qaala zawj hadduu yidhaahdo zawijnii, igu zawjey oo ii guuri, faqaala weli uu yidhaahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, uuna niyeysa gabadhiisana uu guurina. Ow ama qaala alweliyu uu yidhaahdo tasawaj, adiga guurso, haa bintada guurso, gabadhayda guurso. Faqaala zawjkan uu yidhaahdo tasawajtu, waan guursa uu yidhaahdo, saxa, nikaax waa ansaxa. Walaa yasixu nikaax ma yani tacliiqu nikaaxi, nikaaxa xiridiisa ma ansaxa. Walow bushira shaksi biwaladin, haddii loogu bishaareeyo, faqaala shaksiga uu yidhaahdo in kaana waladka unthaa haddii uu yahay, faqad zawaytukahaa, unthaada waan kugu zawjay. Ow ama qaala uu yidhaahdo weli in kaanat bintii, gabadhayda, dulliqad mid la furay haddii ay tahay, wactadad ayna ciddo tirsato, faqad zawajtu aniga ka adiga haa bintada waan kugu zawjiyey. Falmadhabu budlaanuhu, budlaanu nikaaxi, nikaaxa buridiisii weeyaan. Walaa yasixu tawqiituhu, nikaaxa waqtiyeyntiina ma ansaxa. Walaa yasixu nikaaxu shigaari, lug koryeelidii nikaaxeeda ma ansaxa. Wa huwa nikaaxu shigaar waxa waa zawajtuka haa bintadiiyaan kugu zawjiyey calaa an tuzawijanii bintaka, gabadhayaan kuu guuriyey gabadhaada inaad igu dartid shardiga. Hore bax diyaarso khadaada, khad ma diyaarsanayno, horta diyaarso. Wa budcu kulli waaxidin, mid walba budcigeedane sadaaqu lukhraa waaye, midda kale budcigeeda uu mahar u yahay. Fayaqbalu shaksigan uu aqbalo. Fain lam yajcal shaksiga albudca budciga sadaaqa mahar hadduunan ka yeelin, falasaxu raajixa sixatu waa ansaxa nikaax. Walow sameeya rajulaankii maalan maal haddii ay magacaabaan maca jacli lbudci, budciga yeelidiisa micii sadaaqan laga yeelo, badala nikaaxu waa bura fil asaxi. Wuxuu yidhi inamaa wax kale ma aha, yasixu annikaaxu, nikaax waa ansaxayaa biiijaabin, sugid uu ku ansaxayo. Wa huwa iijaabka zawajtuka fulaanata waa heblaaye ayaan kugu zawjiyey waa, aw ankaxtuka ibnatii fulaanata ah ayaan Nikaax waxaan kugu nikaaxay gabadhaydii heblaayo la dhahay, magaceeda la sheegay. Waqabuulin wa biqabuulin uu ku ansaxaya aqbalow. Wadalika bian yaquula azawju, ninka inuu yidhaahdaba waa zawajtuka uu yidhaahdaba waa, yacni tasawajtu inuu ninka yidhaahdo waan guursaday, ow ama nakaxtu waan nikaaxsaday inuu yidhahdaba waa, ow ama qabiltu nikaaxahaa, imra'ada nikaaxeediyaan aqbalay inuu yidhaahdo waa, ow taswiijahaa, imra'ada guurinteedii ayaan aqbalay, saas inuu yidhaahdo. Wayasixu taqadumu lafdi zawji, ninka lafdigiisa hormaridiisiyaa ansaxaayo, cala alweliyi, calaa lafdi lweliyi, weliga lafdigiisa korkiinana uu ka hormaro. Oo mathalan fayaquulu zawjka uu yidhahdo, fayaquulu azawju uu yidhaahdo: zawijnii, ii guuri, ibnataka, inantaada ii guur, ninka kuga bilaabayaba. Fayaquulu lweliyu, weligana uu yidhaahdo: zawajtuka, waan kuu guuri uu yidhahdo, iska ansaxay. Gabadhaada ii guuri, igu dar, waan kugu daray, nabad le waay. Walaa yasixu nikaax ma ansaxaayo ilaa bilafdi taswiiji, guurin lafdigeeda maahane, awil inkaaxi, nikaax lafdigiisa maahane, wax kale kuma ansaxayo. Waa jadhan soo ogaanay waay. Zawajtuka wankaxtuka ku ansaxaya, labada wiliba kan oo maadiga ma oo ankaxtuka ku ansaxaya. Wayasixu nikaax waa ansaxayaa bilcajamiyati, bilugati alcajamiyati, cajam luqadeeda ku ansaxayaa. Inuu carabi ahaada qasab maaha, afka Soomaaliga xitaa waa lagu nikaaxin karaa, waana ku ansaxaya. Xataa qofka af Soomaaliga ku nikaaxayo carabi mid yaqaana haba ahaa, waa ku nikaaxi kara, iskaga ansaxaya. Waxaan kuu guuriyey ana kugu nikaaxay gabadheeda heblaayo iyo heblaayo heblaayo ah. Meherkii wixii halshan sheegayaa ma aqbasho? Waan aqbalay, wabillahi tawfiiq, waab nikaaxantaha, way nikaaxantaha. Waa qofka inuu carabi iska daldalo qasab mala. Laa bikinaayatin, kinaaya kuma ansaxaayo. Kinaayada maxay tahay? Ka ankaxtuka ibnatii oo kale, ka axlaltuka dhe, gabadheedan kuu xalilay, soco qolkiina kala soco, kuma ansaxayo taas. Gabadheeda kuu hibeyn waa maqli jirnay iidan ya, waan kuu hibeyso oo nikaax aan lishin waay. Zawajtuka mana la dhihin, ankaxtukan mala dhihin. Gabadheedan kuu hibeeyey, waa isqabtiin, soc soc, maya, taa iyadana waa la diidaya, kinaayadaas kuma ansaxa. Bikinaayatina kuma ansaxayo, saas wey. Khatcan waa khilaaf la'aan. Walow qaala, wali hadduu yidhahdo zawaytuka, zawajtu, aniga waan zawjeeye ka adiga hadduu yidhahdo, faqaala zawjkana uu yidhahdo qabiltu, waan aqbalay, lam yancaqid, ma hama gunta maayo. Zawajtuka hadduu yidhaahdo, zawjkana uu yidhaahdo qabiltu, nikaaxaasi ma guntamaayo. Lam yancaqid cala almadhabi waa. Wa qaala zawjka uu yidhaahdo zawijnii, ii guuri, faqaala weligana uu yidhaahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, ow ama qaala alweliyu uu yidhahdo zawaj, guursa, haa bintada guurso, faqaala zawjka uu yidhaahdo tazawajtu, waan guursa, sax, nikaax waa ansaxay. Walaa yasixu tacliiqu nikaaxa, xiridiisa ma ansaxaayo, nikaaxii oo la tacliijiyo ma ansaxaayo. Idaa talacat ishamsu faqad zawajtuka ibnatii oo kale, qoraxda haddiiba soo dhalato gabadheeda wanba kugu zoojiyey oo kale, tacliiq waa ma ansaxa. Walow bushira shaksa haddii loo bishaareeyo biwaladin, walad loogu bishaareeyo, faqaala shaksiga uu yidhaahdo in kaana waladkaani unthaa hadduu yahay faqad zawajtuka, aniga ka adigahaa untadan kuu guuriya.
Macnaha waa lagu dhalay aali nimaa u dhahaa, ninkii uu dhaha wuxuu leeyahay waxa la dhalay haddiiba gabar tahay adigan kugu zawjeeyey. Oo ama qaala weliga uu yidhaahda in kaanad bintii inanteeda haddii ay ahaato dhaluuqad mid la furay hadday ahaato, iyadoo la qabo buu ogaa gabadheeda mid la furay hadday ahaato, wactadad ayna ciddo tirsato, faqad zawaytu nikaaxahaa bintadi waan kugu nikaaxay, waan kuu guri buu yidhaah. Maanaa gabadhiisa oo la qabo tuulo kale lagu qabo ayuu waa magaalo kale. Markaasaa wuxuu yidhi gabadheeda haddii ahaato mid la furay iyadoo la qaban ogaaya mid la furayba hadday tahay oo haddana ciddo tirsatay adaan kuu guur hadduu yidhaahdo, falmadhabu butlaanu nikaaxi waa nikaaxaas waxa waaye nikaax baatil waa. Saasuu yidhi waa suurada madkuurada ayuuna marka baatil ku soo sheegay waa. Walaa yasixu tawqiituhu nikaaxa waqtigintiina ma ansaxaayo, nikaaxii oo la waqtiyeeyo ayadana ma ansaxaayo. Walaa yasixu nikaaxu shigaari, nikaaxu shigaar lu koryeelidii waa nikaaxeediina ma ansaxaayo. Macnaa nimaa wuxuu dhahayaa laa tarfacu rijla binti xataa arfaca rijla bintika, macnaha ma koryeelaysid gabadhayda lugteeda ilaa aan ka koryeela gabadhaada lugteeda. Nikaaxu shigaara la yidhahda ma ansaxa. Wa huwa nikaaxu shigaar waxa waaye zawaytukaha bintadii ayaan kuu guurinaya, wama kuu guurinaya calaa an tuzawijanii bishardi an tuzawijanii bintaka gabadhaada inaad ii guur shardigeedana kugu guurinaya. Wa budcu kulli waaxidin mid walba budcigeedane sadaaqul ukhraa waay midda kale maharkeedii wa saan uu shardhinayo. Fa yaqbalu shaksun uu aqbalo ma ansaxayo. Macnaa wuxuuna ku ansaxaynin budciga sadaaqa laga yeelo ku ansaxaynin waa. Fa in lam yajcal shaksiga albudca budciga sadaaqa mahar hadduunan ka yeelin, fal asaxu sida raajixa ah asixatu nikaaxa inuu ansaxayo waa. Walow samaya labadooda maalan hadday magacaabaan maca jaclilbudci budciga yeelidiisa micii sadaaqana laga yeelo, badala nikaaxa waa buray fil asaxi haddaan qabana waa. Walaa yasixu nikaax ma ansaxaayo ilaa bixadarati shaahidayni laba markhaati xadradooda leh uu ku ansaxaya. Wa sharduhumaa shaahideenku shardigooda xuriyatun waaye, xurnimo waa inay xur ahaadiina la shardhinaya. Xur la yiri laba addooman ma noqon kara markhaati nikaax ma ka noqon kara. Wadukuuratun ninnimo ayaa la shardhiyey, wacadaalatun cadaala ayaa la shardhiyey, wasamcun maqal aa la shardhiyey, wabasarun aragtiyaa la shardhiyey. Wa fil acmaa indhoolaha wajhun wej ayaa ku sugan buu yiri. Walasaxu raajix iniqaaduu nikaaxa guntumidiisii waaye bibanaayi zawjayni labada zawjo labadooda inan uu ku guntamo wa caduwayhimaa zawjeenka labadooda cadow ku guntumidiisii waa. Wayancaqidu nikaax waa guntamayaa bimastuuray alcadaalati cadaaladiisa laba cadaaladooda la asturay uu ku ansaxaya cala saxiixi haddan qabano. Laa mastuuril islaami islaamkiisa mid la asturay kuma ansaxaayo. Walxuriyatu aa la shardiyo waa. Walow baana fisqu shaahidi shaahidka fisqigiisa hadduu caddaado cinda alcaqdi uu ku caddaado, fa baatilun baatil waayo caqd cala almadhab haddaan qaba. Wa inamaa wax kale ma aha yabiinu fisqiga uu caddaanaa bibayinati markhaatiyuu ku caddaanaya aw biitifaaqi zawjayni yuu ku caddaanaa ninka iyo naagtaas waafaqidooda. Walaa athara raadne liqowli shaahidayni labada markhaati qolkooda uma sugnaanin.
Kunnaa faasiqayni aan ahaynin ay ku qooleen, labadeena faasiqiinan ahayn ay yidhaahdaan. Walow ictarafa bihi bilfisqi azawju, ninka hadduu qiro, wa ankarat zawjada ay inkirta ayadane, furiqa baynahumaa, ninkii naagta beenkooda waa la kala geynaya. Wa calayhi, zawjka dushiisana nisfulmehri yaa ahaa, in lam yadqul shaqsiga bihaa zawjada hadduunan duquulin waa. Wa ilaa haddii uu duquulay, fa kulluhu kullu lmehri, maharka dhammaantiisi yaa ahaa. Wa yustaxabu lishhaadu, markhaati yeelow aa la shardhinaya, calaa ridal mar'ati, mar'ada ridaheeda, ridaha korkiisa loo markhaati yeelo, xaytu meel waxa weeyaan aa la sunaynayaa, yuctabaru ridaahaa, imra'ada ridaheeda markaasina la fiirinaayo. Walaa yushtaradu ishhaad, mala shardhinaayo. Wuxuu yidhi: walaa yasixu nikaax ma ansaxaayo ilaa bixadrati shaahidayni, laba markhaati goobjoogidoodii maahane. Laba markhaati oo shuruudooyinka soo socda kulansadeen aywan joogin nikaax ma ansaxa. Wa sharduhumaa, shaahideenka shardigooda, xuriyatun waaye, xur inay ahaadeen. Waa xur la yiri, addoomaha ku baxeen waa. Wadukuuratun ayaa la shardi, ninnimo, nin baa la shardiyey, naag ayaa ku baxday waa. Naag caqdu nikaax markhaati kama noqon karayso. Wa cadaalatun aa la shardiyey, cadaala. Wa samcun aa la shardiyey, maqal, nin dhagoole maya. Wa basarun ayaa la shardiyey, aragti, ninka markhaatiga nin wax arkaya inuu aada shardi waa. Wa fil acmaa, indhoola dhexdiisana wajhun wej ayaa ahaaday, indhoolaha maya. Wal asaxu raajix inciqaadu nikaaxa guntumidiisii waa bibnaayi zawjayni, zawjeenka labadooda inan uu ku guntamaayo. Zawjeenka markaa bibnayi zawji, ninka iyo naagta labadoodii wiil alyir moogtaa. Marka labada wiil mar waxay noqon karaan laba wiil ayaga ay wada dhaleen way noqon karaan. Mar waxay noqon karaan laba wiil odayga uu dhalay oo naag kale uu soo dhashay way noqon karaan. Laba wiil waxay kale noqon karaan laba wiil gabadha soo dhashay oo nin kale uu soo dhashay way noqon karaan. Waa ayaga u markhaati noqonaya macnaha. Waa ku guntamaya. Wa caduwayhimaa, zawjeenka labadooda cadow uu ku guntamaya. Wa yancaqidu nikaax waa guntamaa bimastuurayal cadaalati, laba cadaaladooda la asturay uu ku guntamaya. Ilan shaahidayni cadlayni yaa layidhi moogtahay, cadaaladooda haddii markaa iska qarsoonta taa waa ku ansaxaya cala saxiix haddaan qabana. Waa laa mastuurayal islaami, islaamnimadiisa koo la asturay kuma ansaxaya. Ninkan inuu islaam yahay iyo in kale waa wax baa ku jiro, markhaati ma noqon karayo. Walxuriyatu walaa mastuuri lxuriyati, waa xornimada fisqigiisa hadduu caddaado cinda alcaqdi, caqadka agtiisana uu caddaado, falcaqdu caqadka baatilun baatil waaye cala almadhabi haddaan qabano. Wa inamaa wax kale ma aha, yabiinu fisqiga wuu caddaanayaa bibayinati, markhaatiyuu ku caddaanayaa, oo biitifaaqi zawjayn, ninkii naagtiis waafaqidoodii ku caddaanayaa, oo inay markaasi labada markhaati ay faasiqiin yihiin waa. Walaa athara saameyn liqowli shaahidayni, labada markhaati qowlkooda uma sugnaanin. Kunnaa ana waxaan ahayna faasiqiina, laba faasiqiinan ahayna ay ku qooleen. Haa, saameyn ma lahan waay. Markii la nikaax kadib waxay leeyihiin nikaaxiina wax jira ma, maxaa dhacay? Annaga laba faasiqiinan ahayn. Laa athara waa dhib markaas. Walow ictarafa bihi bilfisqi, labada markhaati inay faasiqeen ahaayeen, azawju ninka hadduu qiro, wa ankarad zawjada ay inkirta faasiqiina ma aha, nikaaxiina saxiix waa. Ninkan uu yidhaahdo faasiqiinay ahaayeen, nikaaxayna saxiix ma, haddii isku maandhaafaan, furiqa baynahumaa, zawjeynka beenkooda waa la kala geynaya. Wa calayhi, zawjka dushiisana nisfulmahri, mahar niskiisa yaa ahaaday, in lam yadkhul biha bizawjati, zawjada hadduunan la jimaacin waa.
Wa ilaa hadduu jimaacay, fa kullu kululmehri, maharka dhammaantiisii ahaaday ayaa laga doonaya. Wa yustaxabu lishaadu, markhaati yeelo ayaa la sunaynayaa, calaa ridal mar'ati, mar'ada ridaheeda korkii loo markhaati yeelaa. Oo gabadha markii la nikaaxinaya, nikaaxaasi inay raado ku ahayd in loo markhaati yeelo sunno waa. Xaytu meelaan la suneeyaaho yuctabaru ridaahaa, imra'ada ridaheeda la fiirinayo. Macnaa garab haddii ahayd matalan oo kale waa haday gabar bikaar ay tahay, ridaheeda markaas qasab maamo aabaheed waa joogo mujbir wa. Walaa yushtaradu mujidiidu ishaadkan mala shardina, xataa midda garoobta xataa haa ani waan ogolaaday ninkan aliwan haday tiraahdo in loo markhaati yeelo xataa shardi ma. Haa, ninkan inuu ku gurto doonaya, raalli maqtahay? Haa hadday yidhaahdo, waa lagu nikaaxinaya. Inuu la markhaati yeelo qasab ma. Haa, labadiin markhaati ka noqda, qoftaan inay raalli ka tahay ninkan in lagu nikaax qasab ma, shardi ma, shardi ma. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Laa tusawiju imra'atun, haweeney ma zawjayso, nafsaha nafsadeeda ma zawjayso, biidnin idinna kuma, biidninna idin kuma zawjayso, walaa gayrahaa geyrkeedana ma zawjayso, biwakaalatin wakaala kuma zawjayso. Walaa taqbalu imra'ada nikaaxana ma aqbalayso, liaxadina uma aqbalayso. Wala wadu wadi fi nikaaxina lagu wadiyo, nikaaxo bilaa welin weli la'aan ahaade, yuujibu wadigaasi mehra lmithli u waajibinaya, lalxadda xad ma waajibinaya. Wayuqbalu iqraaru lweliyi, weliga iqraarkiisi waa la aqbalaya, binikaaxi ow kayro, in istaqalla weliya bilinshaai bilaawa haddii uu la keli noqdo, wa ilaa hadduuna la keli noqonin falaa ma la aqbalaya iqraarkiisii waa. Wayuqbalu iqraaru lbaaligaati, gabar qaangaar ah qirideeda ayaa la aqbalayaa, baaligadaasoo caaqilati caaqil ah, binikaaxi ay qirto cala aljadiidi haddan qabano. Walilabi aab waxaa u sugnaaday taswiiju lbikri, bikaaro guurinteedii u sugnaaday, sagiiratan xaal ay tahay mid yar uu guuri, aw kabiiratan xaal ay tahay weyn uu guuri, bigayri idnihaa, bikaarada idin la'aanteed inuu guuri uu leeyahay mujbar waaye, mujbir waa. Wayustaxabu isti'daanuhaa, bikrada la idin weydinteediyaa la sunaynaya. Walaysa lahu lilaabe tadwiiju thayibin, garoob guurinteeda ma laha, ilaa biidnihaa, tayibad idinkeeda maya. Fa in kaanat bintada oo thayibada ah sagiiratan tuyar hadday tahay, lam tusawaj, bintada lama guurinaayo, xataa tabluga, ilaa ay ka qangaarayso. Waljaddu awoowe kal abi aabbo waa la too cinda cadami labi aabbo waayadiisa agtiinu kula too waa mudbir. Wa sawaaun waxaa siman zaalat albikaaratu, bikaarinimo zuushaya, biwadin wadi ku zuushaya, wadi oo xalaalin xalaala, ow biwadin ku zuushaya, wadi oo xaraamin xaraama, isku mid leewaan. Walaa athara saameen lizawaaliha, bikaarada zuulitaankeeda, bilaa wadin wadi la'aanna ay zuusho, saameen malaha kaasi. Wadaalika ka saqdatin, dhicid oo kale waayo, fil asaxi haddaan qaban meel koray kasoo dhacday xoogaa way tariiqan gabar leewaa. Waman qofkii calaa xaashiyati nasabi, nasabka dhinacyadiisa ahaaday, kal aqi aq oo kale waayo, wacamin adeer oo kale buwaa. Laa yusawiju mankaasi sagiiratan ma zawjaynaayo, bixaalin sina uma zawjaynaayo. Wayusawaju thayib, wa tusawaju thayibu, garoobta waa la guurinayaa, thayibadaasoo albaaligatu oo qaangaarka ah, bisariixil idni, idin cad ayaana lagu guurinayaa. Wayakfii filbikri, bikaarada fiigeeda waxaa ku filan sukuutuhaa, bikrada aamusowgeeda yaa ku filan, fil asaxi haddana qabaa. Wala muctiqu sayidkii iyo wasuldaanu dawliga kal aqi walaal bay la tooyihiin, idinkaday ku nikaaxinayaan ee khasab kuma nikaaxin karaana loola jeeda macna. Wa axaqul awliyaai wuxuu yidhi: laa tusawiju imra'atun, haweenay ma guurinayso, nafsahaa nafsadeeda ma guurinayso, biidnina kuma guurinayso. Macnaha naagtan waa la aroosaaya, weligaaga aawayaa la yidhi.
Anaaba weli isku ee igu xir ninkaanay tiri, may nafsadeeda ma guurin karaysa waa ya ninkaana israbnaa igu zawjeeyay tiri. Markay sidaa tiraahdo, weligaaga caawe alley, ma ogtahay? Markaas waxay leedahay, anaaba nafsadeeda weli isku ah, anaaba ku idmuy iyo guuri. May, ma guurin karaysid, weliyaa la doonayaa. Walaa gayraha, imra'ada geerkeedana biwakaalatin, wakaalo kuma guurinays. Nin kale waxay leedahay, anaa wakiilka ah, ku nikaax ninkan gabadha. Maya, idan ku guurin karaysa waa. Walaa taqbalu imra'ada nikaaxana ma aqbalo liaxadina, muusoo aqbalayso. Nin kala loo diraya, qabiltu nikaaxaha lahu, tii aasoo ogaateen oo kale, iyada uma dhehaysa weeyaan, ma dhihi karto ya. Macnaa iyadaa la dira, bax nikaaxan iisoo aqbal oo kale, ma aqbali karaysa, qof kale ma aqbalaysa. Walwadu wadiya fi nikaaxina lagu wadiyo nikaaxo bilaa waliyin, weli la-aan ahaado, yuujibu wadigaasi mahral mithliyo waajibinaaya. Gabadha la nikaax weli la-aana liska nikaax, baasha baasha la mogta, boojo boojo, kaas nikaax maaha. Marka nikaaxa wuxuu waajibinayaa mahru mithl buu waajibinayaa, mahru mithl buu waajibinayaa. Lala xadda, xad ma waajibinaayo. Balse nikaax waxa weeyaan oo bilaa waliyin ah aad gabadhan ku wadisay, waa lagu xadayaa, qofka la dhihi maayo waa mala xada, laakiin mahmartaa laga raba. Wayuqbalu iqraaru lwaliyi, wali qiritaankiisa yaa la aqbalaya binikaaxi uu qiro. Aabe ama awoowe ama kule owliyada noociyiin baa waxay leeyihiin aniga, macnaa aaba ka soo calaa kulli xaal. Aabba wuxuu leeyahay, gabadhayda ninkaanan ku daray uu leeyahay, waa la aqbalaya ya. Ya waad ku qabsanaya matalan mogta odayga jo ala weydiiy, aan gabadhayda hebelan ku darsada aniga hadduu yidhaahdo, khalaas, wixii kale daadkay raacayaan. Waa goorme? In istaqalla weliga bil inshaa'i bilawa, haddii uu la keli noqdo waa hadduu la keli noqdo waa. Ilaa bilawa, hadduu la keli noqonin, falaa, markaasan iqraarkiisa ma la aqbalaayo. Wayuqbalu iqraarulbaaligati, gebar qaangaara qirideeda aa la aqbalaya, baaligadoo caaqilati, caaqil oo caqligeeda joogo, aan majnuuno ahayn, binikaaxi ay qirto, waa la aqbalaa cala aljadiidi. Aniga ninkaana i qabo, way qirata, waa la aqbalaya. Naaga isku haastaa jira mugta, masalan iyadaa sheegaysaa laleey, marka qofki ida sheegtay markaas waa la aqbalaya. Baaliqo waaye, sagiira ma, caaqilo waaye, majnuun ma, waa la aqbalaya. Walilabi, aabbo waxaa u sugnaaday taswiiju lbikri, bikaaro guurinteediiyaa u sugnaaday, sagiiratan xaal ay tahay oo kabiiratan xaal ay tahay, bigayri idnihaa, idan la-aanteeda uu zawjiyo uu leeyahay. Aabbo waxaa u sugnaaday gabadhiisa inuu nin ku daro iyadoo yar oo sagiiro ah ama iyadoo weynba, iyadoo markaas iyada markaas idin uunan weydiinin, waa idan ka weydiinin, waa mujbir waasi. Wayastaxabu istiidaanuha, bikrada idin weydinteediyaa la sunaynayaa bas, laakiin waa laskiga sheegaa, sunno waa. Gabadheyda ninkaasoo aniga kugu nikaaxaya, raalli makata inuu yidhahdo, macna iska sunno waa, iyadaa lagu qiimeynaya, gabadha lagu qiimeynaya macna. Walaysa lahu lilabi, aabba uma sugnaanin taswiiju thayibin, garoob guurinteeda uma sugnaanin, ilaa biidnihaa, idinkeeda mooyaane. Gabar garoob guru u joogto inuu qasabka guuriya aabbaha ma lahan waay, ilaa iyada inay tiraahdo, haa, waan doonaya loo guuriy. Fa in kaanat thayibada, garoobta, sagiiratan hadday tahay, lam tazawaj, mala guurinayo, xataa tabluga, ilaa ay ka qangaaro. Wax garoobka guriga joogo gabar yaroo qangaarin waa, iyadoo yaraa la guursaday, aaba ma nikaaxin karaayo ilaa ay ka qaangaarto. Idinkan maluu nikaaxin kara xeegaas iyadoo qaangaaran hadday garoobta xitaa, hadday idinta xitaa idinkeeda muctabara ma, way joogaysaa. Aaban ma nikaaxin karaayo, idin la-aanteed maku nikaaxin karaayo. Iyada haddii waa idmidaa la dhihi lahayn, iyadii sagiiro way qaangaar ma, hadday sagiiro tahayna idinkeeda muctabara ma, way joogaysaa marka ilaa ay ka qaangaarto. Xoogaa culays culays markii la fiiriyo. Waljaddu, awoowe, kalabi, aabbo waa lamid, cinda cadamihi, cadami alabi, aabba waayidiisa agtii. Haddii aabba la waayo, awoowaha asagana mujbir waa. Iyadoo gabadha ogeen hadday gabar tahay uu ninku dar kara awoowo waa. Wa sawaaun marka awow markii laga hadlaayo, awowihii aabbaa dhale loola jeedaya ee awowa hooyo dhale loolama jeedo. Wa sawaaun waa, waad garanaysaa, wa sawaaun waxaa siman Zaalat ilbikaaratu, bikaarada zuushaya, biwadin ku zuushaya, wadi waa xalaalin xalaal ah, oo biwadin ku zuushiya wadi waa xaraamin xaraam ah, isku mid leewaa. Gabadhan waa bikaarad markii la leeyahay, macnaa wadiga wadi xalaal ah ha ku zuusho ama xaaraam ah, isku mid leewa, isku mid leewa. Mathalan, iyadoo gabar ah waa la nikaaxsaday, nikaax saxiixa ayaa lagu wadiyay, bikaarada way zuulaysaa. Ayadoo gabar ah macnaha in waa laga zinays, bikaarada way zuulaysaa le, xaaraan waay sooma, way zuulaysaa le. Walaa aathaara saameyn lizawaaliha, bikaarada bikrinimada zuulitaankeeda saameyn uma sugnaanin, bilaa wadin wadi la-aanna ay zuusho. Wadaalika ka saqdatin dhicid oo kale waayo fil asaxi haddaan qabano. Gabadhan gabar waayo, xafiifo waa, wa maca daalika bikrinimadeeda way zuusho, waxay ku zuulaysaa meelay kasoo dhacday, mathalan meel jaranjaro oo kale ay kasoo dhacday, farjigeedii markeenane furmay, gabar le waaye, dhicitaankaas saameyn ma lahan, waa gabar le waa. Ama gabarnimadii ku daahday, in badanay joogaatay, calafkeediyaa gadaal mara, way furantayba nagaashaha dhirirkiis, gabar le waa. Intaasay joogtay dan waa ha habarowdaye, ha may la dhihi maayo waa fil asax waa. Waman qofkii calaa xaashiyati nasabi, nasabka dhinacyaashiisa ahaa, ima adeertii waa, wadaalika ka aqin walaalkii oo kale waaye, wa camin adeer oo kale waa. Laa yusawiju akh ama cam sagiiratan ma zawjiyeeyo, bixaalin sina uma zawjiyeeyo. Gabadhan walaalkeediyaa jooga, waa sagiiro waa, ama adeerkeedaa jooga, ma guurin karaayo waa. Ya, ma guurin kara, qasabku ma guurin kara waa. Wa tusawaju lbintu, gabadha waa la guurinayaa, bintadu albaa sayibu garoobti, garoobtaasoo albaaligatu oo qaangaarka ah, bisariixil idni, idin cad ayaana lagu guurinayaa. Gabadha markay garoob tahay, idinkeeda cad aa liigu dara, ninkan waa rabaa haddii tiraad aa lagu darayaa waa. Haddii ka gadunyo, haddii ka jejeesato lagu dari maayo, yaa idinkeeda la doonayaa. Ayadoona idmin haddii lagu darane, nikaaxaas marka baatil leh waa, haddii garoob tahay waa. Wayakfii fi lbikri, bikaarada waxaa kaafinaya sukuuto aamusowgeeda ku filan fil asaxi haddaan qaban. Gabadhan garoob waa, istiidaankeeda suna waa layidhi, ma ogtahay? Aabbaa u tagay, gabarteeda waa ku jeclahay, inaad guursataan doonaya, nin hebelana kuula jeclaada ama kusoo doontay ama reer hebel inaan kuu guuriyaan rabaa. Aabbihiyaa yidhi ama habartaa ku dhahday, way aamusay marka, khalaas marka inay raali ka tahay waa. Haddii raali ka ahayn inay oynayso, haddii way oynaysa, haddii raali ka ahayn gabadha, haddii raali ka ahayn way oynaysa. Haddii oyso marka ma lagu dirqinaa, in laga dhafaaro. Asagoona mudan inuu khasab ugu daro waa mudan yahay asaga, inuu khasab ugu daro waa mudan yahay, aabaheedii waaye ama awowa aaba dhala waaye, inuu khasab ugu darana wuu leeyahay, ha oys masiisan oyne. Balse laakiin haddii mar gabadha ay oysay, qofta meeshay rabin in lagu dirqiyo khasab maaha, waa laga fiican yahay. Iyadoo sharcigu wuu ogolyahay inuu qasab ugu daro, haddana waa laga fiican yahay. Waa ula tashay, ninkaasaan kuu guurinayo yiri ama aa kusoo doonto, ogaanteeda lahaa. Haddii aamusta way ogoshahay, raallay ku tahay ka dhigan tahay macnaha. Haddii ogolaan lahayn way oyni lahayd macnaha. Haddii oysa marka waxaa meesha ka laazimaya inayna doonaynin ninka asiga. Xaaladda marka aabbaha laba waa leeyahay, inuu ku daro waa leeyahay, asagoo adeegsanayo awooddiisa mujbir inuu yahay. Haddii aabba xanuun oo gabadhiisa jecel uu yahayne, marka waa ka dhaafaya marka. Gabadheeda way koobaysa arrintan, ninkan ma ogolo, guurkan ma ogolo, may nimiyo noo kala faatixay, asoo gabadhiisa qiimaheeda fiirinayo waa ku dara. Ilan guurkii nolosha qasab ma, qasab ma, taraadaa la doonaya, waxayna isku raaliyaha la rabaa. Saas waa. Aaba iska madax adag markuu yahay gabadha markaas oo kale waa dirqinaya, wala oytin oytin makaara, aniga waa kugu dara, waa kugu daray uu leeyahay. Uu leeyahay ilan mujbir waa, waana ku dari karaa, saxiix waa. Haddii laakiin aaba jilcan oo gabadhiisa ilmihiisa u jilan hadduu yahay, haddii oyso waa ka dhaafaya. Gabadheedu waxay raalaynin marba lagu dari maayo uu leeyahay. Odayaasha kala duwan, laakiin mar waxaa leeroon sida gabadha ay ku faraxsan tahay leeroon mar walbaba in laisma maquuniyo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Mar walba sida gabadha ay ku qanacsan tahay, ay ku faraxsan tahay, aa wanaaga uu ku jiraa waa ya.
Asagoo inuu dirqiyo uu leeyahay saas walmuctiqu sayidka oo wax xoreeye waa wasuldaanu dawliga kal aqiilatoo yihiin. Sayidka addoontiisa khasab ma ku nikaaxin karaayo. Madaxweynaha oo asuldaanu waliyu man laa waliya lahuna uu yiri xataa naftirkiisa qoftuu nikaaxina idan la-aanteeda ma nikaaxin kara wa, ma nikaaxin kara wa. Maca isaga aaba miya mid kale awowo waa. Muctiqa siduu doona ha ahaadee aabbanimo ma gaari karo, awowanimo ma gaari kara, mujbir waay labadooda. Suldaanka dawliga madaxweyniga suldaan walba u ahaadane daraja aabbanimo ma gaari karo, daraja awownimo ma gaari karo. Aabbaa wax dirqiyo, awowa wax dirqiyo, ya saas waa. Marka suldaanka uu nikaaxina xitaa haysee ku qanacsan tahay buu leeyahay. Si markaad ku qanacsan tahay wax marinaya. Haddii haa tiraahdo waa ku nikaax, haddii may tiraahdo kuma nikaaxinayo. Iyadoo may tirahdo ku nikaaxi, nikaaxasu baatil waa. Madaxweyne hadduu doono ha ahaado. Waa xaqul awliyaai dheh, awliyada kan ugu xaqnimado badan abun aabbo waa, uma jaddun awowo waa, uma abuuhu abuljaddi waa, uma aqun walaal waa, aqoo liabaweyni u sugnaade ow liabin aabbo u sugnaade, uma ibnuhu aqli abaweyn inankiisii waa, waa in safala ibni aabba hooseeyo, uma camun adeer waay, uma sayru casabati casabada intooda soo hartay waa kal irthi xaal ay la too yihiin waa. Wayuqadamu aqun walaal ayaa la hormarinaa aqaasoo liabaweyni u sugnaa, oo aqin aabba ah la hormarinaa aqaasoo liabin aabba u sugnaada fil adhari haddaan qabaa. Walaa yusawiju ibnun inan ma guurinaayo bibunuwatin wiilnimo kuma guurinaayo. In kaana ibniya ibna ibni camin haddii uusan adeer inankiisa inankii, ow muctiqan hadduusan ahayn, ow qaadiyan qaad hadduusan ahayn, zawaja ibnigii bihi bilwasfi inuu ku zawjaynaya. Fain lam yuujad nasabun nasab haddii aan la helin, zawaja almuctiq ayaa xure ayaa zawjaynaayo, uma casabata muctiq casabadiisa zawjaynaysa kal irti xaalay la tooyihiin. Wayusawiju catiiqatan, wayusawiju catiiqata almar'ati haweeneyda teedii la xoreeyey man ayaa markaasna guurinaayo, mankaa man ayaa guurinaayo. Yusawiju manka almuctiqata guurinaayo maa muddadii daamad muctiqada xayatan ay ku daa'imtay waa. Walaa yuctabaru idnu lmuctiqati muctiqada idinkeeda ma la fiirina fil asax haddaan qabaa. Fa idaa waqtigii maatad muctiqada ay dhimato, zawaja man ayaa guurinaya mankoo lahu mankuba alwalaau walaha iska leh. Fa in fuqida almuctiqu iyo wacasabatu haddii la waayo, zawajo suldaanu ayaa guurinaayo. Wakadaa sidoo kale yusawiju suldaan waa guurinaya. Waa goorma? Idaa waqtigii uu guurinayaa cadala u meermeeriyo alqariibu kii dhowaayo u meermeeriyo iyo walmuctiq hadduu meermeeriyo suldaankaa guurinaa. Wa inamaa yaxsulu lcadlu meermeerintane min alweliyi weliga xaggiisuuna ka xasilaya idaa waqtigii dacad imra'ada baaliqatan xaal ay tahay ay ugu yeerato caaqilatan tu aqla xaal ay tahay inay u yeerato hebel ii guur ay tiraahdo ilaa kuf in ay ugu yeerato, wamtanaca weligana uu diido. Walow cayanad imra'ada kuf-an hadday cayimatay tilmaanto, wa araada alabu aabbana gayrahu uu doono, falow aab wuxuu leeyahay daalika waa leeyahay fil asaxi haddaan qabano. Wuxuu yidhi wa axaqu lawliyaa owliyada wax nikaaxinaayo kan ugu xaqnimada badan. Qofa wax nikaaxinaayo haddii la yidhaahdo oo weli ah waxaa ugu xaqnimo badan al abu aabbo haa abun aabbo waa. Walaayada aabba ayaa ugu xaqnimo badan. Aabba hadduu meel joogo wixii ka dambeeyo o dhan hadal meesha uma yaalla waa. Uma jaddun awowo waa, awowaha aabbaha dhalay waa. Uma abuuhu jadka aabbihiisii waa, awowaha aabbihiisii waa, waa awowihii labaad waa hadduu joogo. Uma aqun walaal waay, aqoo li abweyn u sugnaan. Aabba waa la waaye, awowana waa la waay. Gabadha walaalkeeda kula hooyo kula aabaha, ow liabin kula aabba, walaal kula hooyo kula aabba waa la waay, walaalkeeda kula aabaha. Uma ibnuhu aqli abaweyn waxa weeyaan wiilkiisii waay. Macnaha walaalkeeda kula aabba waa la waa, laakiin wiil uu dhaliyaa joog. Walaalkeeda kula aabbana waa la waa, wiilkaasi walaalkeeda kula aabaha guurinayo waa. Waa in safal aabba hoose ibniga. Uma camun adeer waay, Uma saa'iru casabati, casabada intooda soo hartay waa kal irthiini kula tooyihiin. Wayuqadamu aqun, walaal ayaa la hormarinaya, aqaasoo liabaweyn u sugnaaday, calaa aqin, walaal ayaa laga hormarinaya, aqaasoo liabin u sugnaaday, fil adhari haddaan qabano. Walaa yuzawiju ibnun, inan ma guurinaayo, bibunuwatin, wiilnimo kuma guurinaayo. Oo naagtan la guurinayo wiilkeeda iida dhashiyaa jooga, hooyadeedi waay anaa guurinaayo, maku nikaaxinka, maku guurin karaayo. Fa in kaana ibniya ibna ibni cammin, haddii uusan hadduu ahaada dheh, adeer wiilkiisa wiiluu dhalay, in adeerkeeda cunug ka dhalay, maana cunugiiyaa jooga, ow wax kala joogana ma jiro. Ow muctiqan hadduu ahaado mid xoreeyey, muctiqeedana waaye, in adeerkeedna waaye, ow qaadiyan uu ahaado, zawaja ibni, waa guurinayaa xilligaasu, bihi wasfigaasuuna ku guurinayaa. Fain lam yuujad nasiibun, ku nasab haddii aan la helin, zawaja la muctiqu aa guurinaayo, uma casabatu muctiqna, casabadiisaa guurinayso, kal irthi oo kale waa. Wayuzawiju catiiqata almar'ati, haweenayda tii ay xuraysay, man ayaa guurinaayo, manko yuzawiju manka almuctiqata guurinaayo, maa muddadii daamad muctiqada xayatan ay ku daa'imtay waa. Walaa yuctabaru idnu lmuctiqati, muctiqa idinkeeda ma la fiirinaya, fil asax hadan qaban. Wa idaa waqtigii maata zawha maata maatad muctiqada ay dhimato, zawaja man ayaa guurinaya, manku lahu mankuba alwalaa walaa iskale. Fain fuqida almuctiqu, haddii la waayo, wacasabatu muctiq casabadiisana la waayo, zawaja suldaanu, suldaankiyaa guurinaayo. Wakada yuzawiju, suldaanka waa guurinayaa, idaa waqtigii uu guurinayaa cadala nasiibun, nasiibkii uu meermeeriy gabadhe, nasiibku alqariiba ee dhow, walmuctiqu uu meermeeriyo. Macnaa gabadha waxaa meermeerinaayo kii ayada walaayadii markaasina ku lahaa, haba ma joogo, awow ma joogo, walaalkeeda yaa jooga. Markaasaa nimay leedahay ii guuriyay leedahay, waa meermeerinaya marka, ama adeerkeedii oo kale ama markay walaayadii iskale waa meermeerinaya. Wa inamaa yaxsulu alcadlu, meermeerinta way xasilaysaa, min alweliyi ka xasilaysaa. Yaxsulu alcadlu waa xasilaa dheh, min alweliyuu ka xasilaaya, idaa waqtigii yuuna xasilaa dacad imra'ada ay u wacato, baaligatan tu qaangaar xaal ay tahay ay wacato, caaqilatan xaal ay to caqli leh, ilaa kuf'in ay u wacato, wamtanaca weligana uu diido. Caqliga joogto qaangaar waxay tiri ninkaana israwaanay igu nikaax raallianka ah, waa meermeerinaya marka suldaanka ku nikaaxinaya, warkiis waa laga baxaya. Walow cayanad imra'ada haddii kuf'an nin ay cayimato, iyada kufkeeda ninkan haligu darayto, wa araadal abu aabbane hayrahu kufkaasi geerkiisa iyagu doonay, eeda nima israwaadeen oo iyada u qalma, aabbahana ninkaas nin ahayninba uu la doonaya, yaa la hormarina marka? Falahu aabba wuxuu leeyahay daalika waa leeyahay fil asaxi haddaan qabano, aabbaha kii uu doonay ayaa lagu daraya, ilaa aabbaheeda ayaa ka ogaal badan iyada xaggeeda, macna meeshii iyada u ron iyo meeshii xun aabbaheeda asaa fahmi kara waa. Iyada waxay rabtaa ninay rabtaa, aabbaheed muxuu ula doonayaa? Nin kale ula doonayaa macna. Waxaa marka gabadha lagu daraya ninka aabbaha uu ula rabaa lagu darayaa waa, ilaa aabbaheeda ayaa og gabadhiisa meesha u fiican waa. Wabillahi.